Nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale, jimco wanaagsan xilli kastoo ay ku tahay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo maqasheenba. Tani markii dowladda dalka Kenya ay soo bandhigtay kiiska gabar kale oo meydkeeda laga helay qabro ku yaala wadankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa haddana waxaa aad baraha bulshada u haystay kiiskan inuu mar kale ku lug yeeshay Haashim. Taasi ayay dadku waxay ku tilmaameen mid halis ah, islamarkaana cabsi badan ku abuuraysa guud ahaan bulshada ku dhaqan wadankan Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah qoyska, weliba si gaar ah aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, gabadhii meydkeeda oo jarjaran laga helay qaybo ka mid ah wadankan Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, aabbahan oo lagu magacaabo Cabdi Macalin Nuur Dhaqare, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa waxa uu si murugo leh oo qoto dheer uga hadlay xaaladda kiiskan iyo gabadhiisa oo in muddo ay la'aayeen. Waxa uu aabuhu sheegay in gabadhiisu ay da ahaan uu ku sheegay 27 jir aynu ku sugnayd gudaha wadanka Kenya, si gaara caasimadda Nairobi. Aabaha ayaa waxa uu tilmaamay in hadda laamaha amniga iyo guud ahaan cadaaladda wadanka Kenya ay ka sugayaan sidii sharciga loo marin lahaa qofka hadda ay ku tuhmayaan kiiskan. Dhowaan laamaha amniga dalkan Kenya ayaa waxay si rasmi ah barahooda bulshada, si gaar ah barta X-ka iyo Facebooka, ay kusoo bandhigeen qoraallo iyo sawirro muujinaya xogta in kiiskan lagu tuhmayo Haashim. Waxaa sidoo kaleeto la arkaya isaga oo bacmadow laga dareemayo in ay ku jiraan waxyaabo xulus, sidoo kaleetana la tilmaamay inay ka socdaan ama ay bacdaasi ka tifqaysay dhiig. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabadha isla markaasi ay kortay ama ay tagtay dabaqaasi ayna kasoo deginba, lana arkay Haashim oo soo degaya. Sidaasi ayaa waxaa laga sii qaaday shaki badan iyo tuhun ah in kiiskan isaga uu ku lug leeyahay. Waxaana dhammaan dadku ay sheegeen in hadda gacanta lagu hayo Haashim, loo baahan yahay in baaritaan degdega lagu sameeyo. Falkan waxa uu dhacay markii la tilmaamay in Haashim uu kasoo takhalusay uuna soo qaarijiyey, Allah u naxariistee, hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood, oo de in muddo ahna tagsigaasi hooyo Weris ay ku xirneed. Dhinaca kaleeto laamaha amnigu ilaa hadda faahfaahin guud maysan ka bixin. Keliya waxay sheegeen in Haashim kiiskan uu ku lug leeyahay, uu tuhmano u yahay, sidoo kaleetana ay sameyn doonaan baaritaano ku aadan sidii xogta rasmiga loo soo saari lahaa. Marka aabaha marxuumadaasi geeriyootay waxa uu tilmaamay in uu xilligan sugayo cadaalad dhab ah oo ku aadan gabadhiisa, sida ugu dhaqsiyaha badanna la dedejiyo baaritaanada ku aadan kiiskan, su'aala sax ahna la weydiiyo Haashim kiiska, maadaama intiisa badan isagoo hadda looga shakisan yahay meesha uu deganaa ay gabadhan tagtay, kadibna la waayey jaani cirib halka ay dhigtay. Waxaan isla dhegeysan doonaa waraysigan BBC da ay la yeelatay, Allah u naxariistay, marxuumadda geeriyootay aabaheeda uu sheegayo meel kasta oo qoysku joogaan murug ayay dareemayaan. Xitaa mararka qaar aabaha waxaa codkiisa ka dheehanaysa in uu ilmada dabcan isku celinayo, uusan awoodi karin inuu faahfaahino badan bixiyo.
Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa u dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabadha la waayey.
Kadib marka maxaad samayseen, maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayey, waa un la orda. Marka booliska un la tagay, booliska marka stamen iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan guda gashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku soo daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay u soo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye, marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray, tanna waa ku darsaday, marka horeba waa lagu sii tuhmaye.
Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, gaydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsaday.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayey, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tumay, haddana isagay booliska soo qabatay, naftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba, tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddana lafihii aasniin kuma maqlin, ama aase lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii la isku baara, saasaa haddan baa nagu socotay maogada lafa aasayna looma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladan rajaynaynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta unbaan haddan sugaynaa. Marka tallaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto unbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka warran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda laqabana ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirkan la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka warran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay ku soo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gasay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo secondary asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaarisa u aaday, oo ay Nairobi usii dambaysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakulaynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow unbaa hal marka u yaalay.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambaysay ahayd.
Ka warran marka dareenka qoyska guud ahaan, waan dareemi karaa dabcan xaaladdaas oo kale, laakiin bal arrintan markay idiin soo gaartay dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin, taas haddan Ilaahay unbaa ku cilmay, ma oga dadka awooyinkan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay wax hurday male.